Xagga nin Soomaaliyeed waan aamini waayey, xanuun ayaan ka qaaday, maskaxdaydii ayay ku ciyaareen. Nin alla ninka oo i arko isakay isticmaalo ya iyo in aan guri iska fadhiiso oon cunto iyo wax karis iyo gurigaas un aan ku dhex jiro, labadaasay ahaan lahayd. Enjoymentkeyga marawi inay ku arkaan iyo muxuu ahayto, waryaa hebelow, naag maa qabtaa? May, may, naag ma qabo.
Waa lagu qarinayaa.
Ma doonayo aabbahay iyo hooyaday inay ku arkaan anigu. Waxaan ogahay birito haddaan isguursano inaan sidii kii hore u kala tagnay aan kalna u kala tegeyno. Maadaama ay faruuran tahay, nin baa kuu imaaday, hore u raaca. War waxaan oo kale ha shukaansanin iyo waa naag faruuran iyo yacni qof ii dhah waa ku jeclaa maanan arkin. Oo gabdhihii wada weynaadeen oo naag walba nin shukaansanaayo, laakiin anigu leema dhihin waa ku jeclahay iyo waa ku shukaansanaa marna. Ma soo baxaysi qof kaloo Raxmo ah oo nool, adduunyada dib looma soo abuuraayo. Marmarka qaarkood intaa soo cararo ayaa hore fadhiisanaya. Macallimiintu waxay dhahayeen gadaal fadhiiso calaasha faruurteeda aaweed.
Phone House Harlesden adeegyada ay ku hayaan waxaa kamida waxa ay kuu fududeynayaan inaad qaadato telefoon cusub, mobile phone contract, cusboonaysiinta taleefanada, mobile phone upgrade. Haddii aad qaadanayso sim keliya ama mid telefoon wata, intaba waa kuu diyaar. Waxaa kaloo ay ku siin karaan pay as you go oo ah inaadan la gelin wax heshiis ama contract ah. Home broadband ayaa isna lagu hayaa, kaasoo wata internet xog leh. Haddaba Phone House Harlesden waxa ay ku hayaan taleefanadii ugu dambeeyey sida iPhone 13 iyo weliba Samsung noocii aad rabto, kuwa oo isugu jira taleefano cusub iyo kuwa gacan labaad ah. Haddaba ballanteenu waa Phone House Harlesden.
Waa gabar faruuran oo fariida oo aan weligeed la odhanin "I love you", laba ninna ay soo furto Soomaaliya maadaama ay faruuran tahay. Ku soo dhowaada barnaamijka Riyooyinka Rumoobay ee arrimaha bulshada ee channelkan Brit Somali TV ka baxa. Waxaanu waraysi kooban la yeelanaynaa gabar Soomaaliyeed oo caqabado waaweyn nolosha ka soo martay, isla mar ahaantaana riyooyinkeedii ka dhabaysay. Haatan waxay ku nooshahay dalka Jarmalka. Ragga Soomaaliyeedna maba geeya ayay leedahay oo niyad jab ayaan ka qaaday. Haatana nin ajnabi ayay guursatay. Sheekadeedii ayay nooga dhici doontaa haddii aysan wax baran lahayn oo dadaali lahayn, faruurtana tolan lahaynna, waxay tiri jikada ayaan ku dambayn lahaa. Aan soo dhoweeya, magaca maskiinka maaha, waa Raxma Cali Cabdulle. Waxa ay ku nooshahay dalka Jarmalka. Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya, Raxmo.
Dhawah walaa Cabdi Xafiid.
Waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirka quruxda badan oo nala soo samaysay. Waxaa la yidhi soo maray sheeko cajaa'ib ah oo bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay inay ogaato. Bal dib iigu celi berigaad yarayd oo aad gabadha yarta ahayd ee iskuulka lagu geeyey, aad faruurnayd.
Walaahi sheekadaas haddaan soo xasuusto marmarka qaarkood waa ooyaa ilaa hadda. Waxa waaye iskuulka marka la geeyey oo aan galaaska fadhiistay, marmarka qaarkood intaa soo cararo ayaa hore fadhiisanaya. Macallimiintu waxay dhahayeen gadaal fadhiiso calaasha faruurteeda aaweed. Ciyaalku waa i caan jireen oo iskuulka waa la i caan jiray, banaanka haddaan bax waa la i caan jiray. Intaas waxaa i garab taagnay hooyaday macaan, Allah u raxmad yaa raxiim. Iyadaa waxay dhihi jirta, hooyo, beritu waa weynaanaysaa, yaa ku caawin doono? Walaaluhu waa weynaanayaan, qof walba dantiisa uu raacan doonaa, adiga yaa ku caawin doono? Marka laazim waa inaad wax barataa, laazim waa inaad bulshada dhex gashaa. Ha cabsanin, faruurtaa waa ku dhalata, waana ku dhimanaysaa. Ma soo baxaysi qof kaloo Raxmo ah oo nool, adduunyada dib looma soo abuuraayo. Tan Ilaahayaa kugu talagalay, waana ku dhalatay, waana ku dhimanaysaa. Marka waxay tiri nolol ayaa u baahan tahay, mustaqbalaa u baahan tahay. Haddaa ragga jabto oo maalin kasta oydo oo oydo, maxay kuu soo kordhinaysaa? Keliya Waqtiga saaca waqtigaagii ayaa kaa dhumaya aad wax ka qabsan lahayd. Sidaas aaweed ayaan anigoo diidaya iskuulkii oo isleh, ilaa waxaan ogahay meesha waxa yaalay, aan dhahayo hooyo iyo daama aadaa iskuul, iyadaa ii raaci jirtay ilaa iyo galaasta ila fadhiisanaysa oo dhehaysa waxbaro, hore u soco.
Marka markii iskuulkii aad diiday, ilaa waa lagu caayayaa, macallimiintiina taageero kamaadan inoo gadaal fadhiisaa lagu yidhi oo faruurtaada dadka aysan arkin, niyad jabkaas awgeed galaaskii markaa kasoo tagtay, hooyadaabaa iskuulkii kula soo fadhiisato, waxbarashadii kaala qayb qaadatay.
Aad iyo weyn, dhiirigelin fara badan, dhiirigelin ayaa helay.
Halkaa iigu hay, Raxmoy. Daawade, waxaad daawanaysaa hooyo Soomaaliyeed oo qadar Ilaahay ay ka hiilisay oo doonaysa gabadheedu in ay meel ka soo baxdo oo ay waxbarato. Hooyadaas waxay aaminsanayd oo ka dhaadhacsanayd awoodda waxbarashada iyo meesha ay heerka qofka gaarsiin karto. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan ayay Soomaalidu tiraahdaa. Gabadhan hooyadeed waxa ay tiri, maadaama galaaskii lagaa caayaya, hooya anaa ku garab fadhiisanaya. Hooyada Soomaaliyeed waa haliyey, hoosta ka xariiq. Galaaskiiba hooya kula soo fadhiisatay, Allahu raxmade.
Haa, galaasta ila soo fadhiisato, waxay tiri, haye, buuggaaga qalinkaaga kala furo, hore u soco, horay u soco, gadaal ha fiirini, hore u soco. Anigu markii yaraa waxaan ahaa, maskaxdeeda waxay ahayd cajiladoo kale. Macalinka maanta wuxuu dhigo 10 sano kabacdi waa xasuustaa, ma ilaawi jiro. Yacni waxaa ahaa qof active ah oo dhinac waxbarashada ah.
Waaya.
Siday adduunyada u socotay oo sidaasaa wax ku bartay oo ilaa dugsiga sare aan ku dhameeyey. Maadaama aan weynaaday oo qof weyn aan noqdo oo qofkii caayo aan iska celin karo, inkastoo aan qalbi jabaayo, laakiin waa iska celina intaan aan awoodi karo.
Waa garta.
Ayaa waxaan arkay asxaabteedii oo galaas ila dhigato oo gabdhihii wada weynaadeen oo naag walba nin shukaansanaayo, laakiin anigu leema dhihin waa ku jeclahay iyo waa ku shukaansanaa marna.
Waa garta. Marka waa ku jeclahay in lagu yidhaahdo, maxay kaaga dhignayd gabdhihii khayrka ahaa, wiilashii iyo haasaawihii iyo shukaansigii iyo makiinadii cajiinka iyo haddaan dib kuu celiyo waad xasuusan kartaa. Adiga weligaa lagu oran waa ku jeclahay?
May, waa laga faanayay. Waxa waaye yaa lagugu arki iyo maxaa ku falaysaa iyo war waxaan oo kale ha shukaansan iyo waa naag faruuran iyo yacni qof ii dhaha waa ku jeclaa maanan arkin.
Weligaa?
Ya, weligii ale.
Saamayn intee lag bay kugu leedahay arrintaas?
Aad iyo weyn, aad iyo weyn. Waa moraal dilaacay, qalbijabaa igu dhacay, ilaa reerkeygii ay nin igu dareen. Marka alla ninka laygu daray ma isama firfiirin, Cabdixakiino ma dhihin nink muxuu yahay iyo way tahay, hore ayaan ku guursaday.
Waxaad tiri kan waaba kii cirka laga soo riday wey, Ilaah waa kuu soo diray.
Maadaama aa faruuran tahay, maadaama aa faruuran tahay, nin baa kuu imaaday, hore u raaca.
Waa gartay, dhinacna maada fiirin.
Dhinacna maana fiirin. Anigoo sidii gurigeygii iyo reerkeygii oo ku faraxsan ayaa haddana waxaa ka joogi waayey bay'adii iyo familkii iyo dadkiisii uu ka dhashay. War maxaa ku falaysaa? Waxa manaaga ilmo faruurana kuu dhalaysaa, wax faruuran, wax faruuro un bay sheegaya, wax kale ma laha.
Waa gartay.
Sidaasaa ku kala
Horta waxaan rabaa, Raxmoy, haddaan hore lagu oranin sidaas waa ku jecelnahay, waa ku jeclahay aan lagu oranin, aniga iyo dhammaan 258,000 oo qof baa barnaamijkan daawata, channelkan daawata bil walba, maalin walbana kor buu usii socdaa. Waxaan kuu sheegayaa anigii intaas kale oo wanaagga jecelba inaan ku jecelnahay, aadnaa u qurux badan tahay.
Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waayahay, odaygii Soomaaliyeed ee lagugu daray baad tiri dhinacna adigoona eegin baad tiri war mar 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 un.
Mar uun hadduu qof kuu imaado lagu dhahay qofkaana lagugu daraa, haliha eriga horeaan ka raacay, laanna waxaa hore ugu raacay waxaan arkay asxaabteedii oo la guursaday oo ilmo dhalay oo meel degan. Anna sidaasoo kale waxaan doonayay inaan hooyo noqdo aan meel dego.
Haddii aan guursaday, maxay guurkii maxay taraysaa? Habeen iyo maalin lagu caynayo, bay'ad aan akhlaaq lahayn, bay'ad aan si fiican loo soo korinin, ilmo oo ilmaha yaran guriga hooyada ee gurigooda lagu soo koriyaa. War dadka ha caynina, diinta Ilaahay yaa lagu caynin. War waalidkaas yay dhihi lahaayeen ilmaha dad ma cayn lahayn, dad leen ku caynaayo, qof weyn ku caynaayo, qof yar ku caynaayo, bay'ad wada cay ah iyo wallaahi dhibaato weyn waayo.
Waayahay, guurkii odaygii hore carruur baad isku dhasheen, reerkoodii awgeed waa saa hadalka u dhigtay, guurkaasu ma uusan sii socon, mahana qaadanin. Laakiin guurkaas kaa keliya ma ahayn warkaysi.
Haa, kabacdii muddo ayaa ka soo wareegatay, muddo aad u fara badan. Anna intaas jaamacadeeda aan dhamaystay, waxbarashadeysii dhamaystay, waa shaqeeyey, inkastoo aana sheegaynin meesha aan ka shaqayn jiro, ay taas ii tahay secret.
Horaa iigu sheegtay, waa la
Waa shaqaynayay, qof mushaar qaataan ahaa. Yacni waa aragtay caddaa xafiida waddankeeni, naagta marka la furo ilmuhu labay noqonayaan, reerkiisaa haysanayo ama adigaa haysanayo. Lacag ma lagu biilaayo oo guri laguma kireynaayo, laakiin guriga hooyadiiyaa kusoo noqonaysaa marka.
Waaya.
Waa shaqaysay, markaan shaqaysay carruurteydii anigaa haysto oo marka dambe laii keeno oo aan haystay. Kabacdii ayaan mid oo shaqada isla joognay ayaan isbaranay.
Waa gar.
Kii markaan isbaranay, aniga ankastoo aniga oo jin igu taagan tahay oo ah wuxuu sheegayo inay dhalanteed tahay oo keliya uu doonayo ayaamo keliya, week ama 10 beri inuu ugu moodmoodo uu isu kee qoro, laano bay'adda ahayn. Waxaan ogahay birito haddaan isguursano inaan sidii kii hore u kala tagnay aan kana u kala tegayno.
Marka niyad jab baad ka qaaday wixii hore ku soo maray.
Wixii oo dhan aan niyad jab ka qaaday. Kabacdi kii wiilkii Soomaaliyeed ayaan isguursanay. Wixii aan sheegayay ayaa soo baxay ilaa uu yiraahdo ma doonayo aabbahay hooyaday inay ku arkaan anigu.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waaya.
Anigaba ogba markaan guursanayo ayaan sii ogaa waxaad adiga og tahay amay xanuun kugu qabanaysaa.
Maya.
Dee anu xanuun uguma qabanina, waxaa ereysa waxaa sheegay sidoo dhan waa iska caadi, afkeeda caadiya ka tax. Adigu aabbaha hooyada haddaada doonayn inaad guursato, wallaahi waxaan dhahay waa iska nolosha, haddaa dhaqmaysa ila dhaqan, haddaa ila dhaqmaynina waqtiga ha iga sii qaada.
Imisaad nolosha isla riixayseen marka ninka odagaa dambe?
8 bilood.
8 bilood.
8 bilood waxaan ku wada joognay keliya afxumo iyo qof dhan oo nool oo la guursado marwadaada ah haddaaba dhahdo familkaaga muxuumankeyga marow inay ku arkaan iyo muxuu ahayso, waryaa hebelow naag maa qabtaa? May, may, naag ma qabo.
Waa lagu qarinayaa.
Oo lagu qarinaayo.
Adigoo qalanjo ah.
Abuurista Ilaahay lagugu qarinayo waa dhibaato weyn.
Waaya, 8 bilood kadib waa kala tagteen. Carruur miyaa isku dhasheen isaga? Waa gartay, odaygii hore carruurta isku dhasheen bes. Maasha Allah. Waayahay, dalkii waa burburay, waa ka soo tagtay.
Dalkii waan kasoo tagay, waxaan ku noolahay oo aan joogaa Jarmal. Waxaan imaaday waddan Yurub ah, Jarmal ah, diinta Muslimka aanay haysanin oo dhaqankooda yahay Kiristaan. Waddankii Muslimka ahaa aan ka imaaday ayaa waxyaalo badan oo xanuun ah igu soo dhacay. Markaan Jarmalka imaadana waxaan ogaadaba anoo faruurtaan leh inaan xuquuq leeyahay.
Waa gar.
Oo qofna aanu ku caan karin, personalitaada lagugu adkaan karin, oo waxa tahay aan lagugu sheegi karin ya ayaan ogaaday. Hay'ad waxaan imaaday oo subaxii hadaa isu soo horbaxdaan halow iyo halow isleysniin oo ku caanaynin oo waxna ku caanaynin.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada qeybtiisa Riyooyinka Rumoobay, oo ah barnaamij Aanu dad khaasa oo markaas nolol adag soo maray, soo dhabar adeygay, soo jabay, duruufo adag ay la soo darseen, laakiin u dhabar adayga riyadoodii, Ilaahay tala saartay, karti iyo go'aan adagna meel la yeeshay, taasna ay u suurtagelisay Ilaahay fadligiisa inay riyooyinkoodii ka dhabeeyaan. Waxaad aragtaan wiilal faruuran oo inta badan aan la caayinin. Mideeda kale, raggu tima ayaa garka shaaribada uga soo ka soo baxa oo markaa laga yaabo inay maaragtay faruurtiisii ay markaas aan la arkinin ama marka la toloba shaaribadu ay daboolaan. Laakiin gabadhu sidaasoo kale ma ahan, ilaan maadaama aysan xaad ama tima kasoo baxaynin, gar aysan lahaanaynin, waa wax mar walba muuqda. Wejigu waa meesha qofka laga arko. Haddii aad aragtid qof Ilaahay si adiga kaa duwan ama dadka intiisa badan ka duwan u abuuray, ha faragelinin oo ha u gafin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin." Glory to Allah, the best create. Waa yahay, Raxmo waxa ay timid Jarmalka. Haatan waxaa dhacaysa in dibintii loo hagaajiyo ama bishintii ama faruurtii, waxaa dhahdidba loo hagaajiyo. Waataa halkaa qoslayso oo faraxsan. Waxbay baratay, medicine bay baratay, guri weyn iyo gaari iyo nimcay ku jirtaa. Meeshay u socota dib baanu ka ogaan doonaa. Intaa kadib waa la yara kaftamaynaa. Bal mar labaad aanu dhegaysano Raxmo. Waayahay Raxmo, dadkii ajnabiga ahaa ee waddankaas joogay waxaad tiri xoogaa way ka naxariis duwaneen kuweeni aanu ka nimid. Dadkeenu ma naxariis xuma, laakiin dhaqankeenna wax ka bedelno waa daruuri. Waa gartay, waxbarashaad bilowday, dibintiina waa lagu hagaajiyey.
Haa, alxamdulilah.
Maxaa baratay, walaal?
Markaan medicineka waxaa bartay daawooyinka sida dadka loo siiyo oo khaasatan dadka waaweyn, waayeelada, xanaanada dadka waayeelada iyo cuntada kuwa oo dhiigkarka iyo sokorta iyo qofka beerka xanuunayo iyo qofka cuntooyinka la siiyo iyo waxyaalahaas oo dhanaa bartay.
Haddii hooyadaa oo dhimatay, waxaan jeclahay dhowaan dhammaan dadka daawanaya, fadlan hooyadaas raxmad Ilaahay inuu ka shubo, qabrigeedana u waasiciyo, aan ugu ducaynayo waalidiinteen oo dhan. Haddii hooyadaa aysan galaaska kula fadhiisan lahayn, haddaysan subax walba ku dhiiro gelin lahayn, haddaysan hameen iyo maalinku daba joogi lahayn, ma is odhan lahayn maanta school medicine ayaad, jaamacad medicine ayaad ka bixi lahayd oo ummadda ayaad wax u tari lahayd?
Maya, maya, waan oon lahaa, waan oon lahaa. Ilaa iyo hadda guri ayaan ku xirnaan lahaa. Laba miday noqon lahayd: inaan xarmuuto noqon lahaayo oo nin alla ninka oo i arko isakay isticmaalo ya, iyo in aan guri isa fadhiiso oon cunto iyo wax karis iyo gurigaas un aan ku dhex jiro. Labadaasay ahaan lahayd.
Hadda laakiin waxaa tahay qalanjadaas caalamka wax la qaybsanayso.
Alxamdulilah, hadda waxaan ahay qof, waxaan noqday qof wax bartay, waxaan noqday.
Halkaa igu soo celi. Hadda waxaan ahay baa tiri qof hee?
Qof isku filnaatay ayaan hadda ahay. Waxaan ahay qof riyadu ku riyoonayay iyo waxyaalihii hooyaday igala hadli jirtay gaaray ayaan ahay.
Daawada kori waayeel waa wada indho. Hooyadaas aragti dheer bay lahayd. Hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed, channelkan Brit Somali TV ixtiraam aan la soo koobi karin buu hayaa meel kastoo dunida ka joogaan iyo jiilasha soo socdaba. Waa gartay Raxmo, haatan waxaad noqotay qof isku filan oo horumar gaaray. Daawadii waa baratay. Labadaa oday oo Soomaaliyeed ee sharfan waa kala tagteen. Haatan waxaan la socdaa in aan nin Soomaaliya uusan ku qabanin. Bal soo dhowow, arrintaa nooga yara dhac.
Xagga nin Soomaaliyeed waan aamini waayey, xanuun ayaan ka qaaday, maskaxdaydii ayay ku ciyaareen, waa ii qalbi jebiyeen. Anoo dumar ah Soomaaliyeed oo Soomaali isla nahay, waxaan doona aan ahaado, Ilaahay oo indhaha maa la-aado intuu u xambaaran lahaa uu dhihi lahaa: "Waxaas waxnaha ka fikirin, xaaskaygiyaa tahay, Ilaahay maanta xaaskay igu kaa dhigay, aan nolosha wada qaybsano." Waan ka waayay. Taa awgeed ayaa igu kaliftay inaan nin Soomaaliyeed aan xirxirto.
Marka hadda ninkaas qabtaan jinsiyaddiisu waa maxay, adoo raalle?
Waa Suudaan.
Maxaa waaye?
Suudaan.
Suudani waaye. Okay, waa gartay, maasha Allah. Nin muslim Suudaantu waa Dad muslimiina, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ragga Soomaaliyeedna uu cadaalad falo. Ma oran karnaa adiga laba nin oo Soomaaliya keliya ayaad isguursateen, ragga Soomaaliyeed oo dhan labadaa nin looma qaban karo? Ilaan waa inaan ka roqsane.
Waa runtaada. Waan arkay waddanka markaan imaaday, waan fiiriyey, waan rabay inaan wiil Soomaaliyeed aan bal mar dambe aan jaanis ku fiiriyo. Haddana waxay noqon weynay inuu dhaho, "May, may, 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 aniga adi islama degeyno, anigu meel gooniyaa degaa, ma rabi inay u ka arko."
Inuu ku qariyuu doonaya.
Inuu waa kuwii hore, waa wixii aniga aan ogaa ayuu doonayaa, anoo Yurub joogo, weliba Jarmal joogo oo isfillaaso gaaray, inuu i qariyo. Taas ma dhaceyso.
Marka waxaa leedahay cadcadda lama qarin karo.
Yaa mar horaa kusoo guursataa.
Waa garatay, waa garatay. Gar baa u leedahay inaan adin lama qarin karo. Gabar Soomaaliyeed oo qurux badan baan ahay, wax baratay, hooyo aad dadaalaysa, qadar Ilaahay maaragtay uu Ilaahay sidaa quruxda badan u abuuray, wax laysku naca ma lahan. Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee laga yaabo yaryarka ee sidaasoo kale u dhashay, faruurta ama dibintu maaragtay aysan si saxa ahayn, maxaad ku oran lahayd dareemaya dhibaatada adigu maanta maraysa, magacyada foosxun loogu yeeraya, sawir aan iska qaadi karaynin? Sugya. Sugaalkaa u kaadi. Waa gartay. Maxaad haddaba ku odhanaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee markaa iyagu maanta ku dhalanaya iyagoo sidaas faruuran oo kala dhalanaya, sawir aan iska qaadi karaynin, saaxiibadooda aysan isla sawiri karaynin, niyad jab fara badan oo hayo, laga yaabo inaysan haysanin dhaqaalo markaas ay Jarmalka ku yimaadaan, amase dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo aad iyo aad aqoontooda u sarreysa intooda badan ay markaas dibinta ka tolan karto, maxaad kula talin lahayd? Iyo ragga doonaya inay maaragtay aflagaadeeyaan laakiin jirkooda isticmaalaan.
Awalan baa horta kow waxaan ka bilaabi lahaa hooyooyinka.
Waay.
Waxaan dhihi lahaa, hooyo, cunugan aad dhashay Ilaahay ayaa kugu ammaaneysto oo hadiyad ahaan kuu siiyey. Ilaahay ayaa saa qadiray. Hooyoy, guriga ilmaha yaa guriga lagu xirin, qadaamaha ka dhigino, hawshay ha ku qaban, waxbarasho geey, mid adduunyo iyo mid aakhiro geey, diinta Islaamka, shareecada Islaamka si sax u bar, tii adduunyadana bar, iskuulkeeda, jaamacadeeda, nolosheeda. Teeda kale waxaan dhihi lahaa wiilasha oo dhahayaan yaa laygu sawirin iyo daa faruuro maraba iyo waxaa iyo, waxaan dhihi lahaa waxaas waa jaahilnimo. Haddee faruuran tahay, Ilaahay iyada ma dooran, Ilaahay aa sidaa yeer, Ilaahay aa saa yeelay. Waxaa laga yaabaa adiga aad sidaa u hadlaysid keliya adoo cararaya gaari inuu ku jiro oo labada lagu kala ku. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha yaryar, 20 jirada, 18 jirada, 16 jirada, kuwa hadda dhalan doono, qalbiga iyo qalbiga dhaawaca marmarka qaar dhaawaca gaaro, muraayadda hadee jabto amay soo noqonaysaa. Qalbigu waa muraayadoo kale. Ha laga ilaaliyo hadal xumada, ha laga ilaaliyo faquuqa. Hooyoy, ilmaha adaa wada dhalaye, cunugaaga inta leh ha faquuqin, xambaarso, lambar one ka dhig, u sheekay. Aniga hadalkaa hooyada weliga miilow. Walaaladaa iyo adiga hadda waa yaryartiin, waa isla ciyaaraysiin. Beri markaa la weynaado, nin walba dantiisa ku foofaaye, adiga yaa kuu maqan? Waa hadal weyn. Marka waxaan dhihi lahaa hooyooyinka ha baraan caruurteeda inta leh, midka curyaanka ah oo wax walba ahaadee, waxa baraano lambar one siiba gabdhaha. Insha Allah, Cabdixakiina, waxaan rajeynayaa hay'ad inaan geeyo Soomaaliya oo keliya wiilasha marabo, wiilasha marabo, gabdhaha keliya ah oo qaruuran inaan hay'ad u geeyo oo wax ku bartaan, qalbiyadooda iyo dhaawac dhan laga ilaaliyo oo horumarkooda ilaa jaamacadooda loogu dhameeyo, insha Allah.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanayseen barnaamijka arrimaha bulshada qeybtiisa Riyooyinka Rumoobay, oo aanu ku wareysanaynay Raxma Cali Cabdulle oo ah hooye Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana iyadoo faruuran dhalatay. Waaba fariid faruuran weeye, doonaysa inay iyadu dhibkay soo martay. Maxaa ku qoslaysaa?
Sida hadalka u dhigtay.
Af Soomaaligu waa qani weeyaan, maasha Allah, Allah noo karaameeyo. Waa ku faraxsanay inaad farxaysid oo qoslaysid oo aad maaragtay dadka farxaddaadii wanaaggaaga la qaybsanaysid. Adduunkuna waa intaasoo keliya weeye. Qof perfecta ma jiro, qof kasta meel ayuu la'yahay ama sibuu wax uga dhiman yihiin. Ilaahay oo keliya ayaa dhammaystiran. Gabadhaa fariidda oo faruuran baanu wareysanaynay. Adiga ayaa ku xigi doona haddii laa yidhaahdo. Weriye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa iiga sheekeeyey gabar faruurnayd oo magaalada Beledweyne lagu guursaday. Sheekada sida quruxda badan oo asaga u dhigay uma dhigi kara, laakiin reerkoodii markay ku dhibeen bay ku yidhi: "Anigu foolxumaba uma jeedaba, gabar qurux badan baan u jeeda, anaana jecla, maxaad ka rabtaan?" Gacantuu qabsaday, halkaas ayay ku midoobeen. Raxmo, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Haddii sheeke inspirational oo tan oo kalea ama ka duwan ama duruufo kusoo maray oo aad ka mayratay kana soo gudubtay, goolkaagii iyo riyooyinkaagiina aad ka rumaysay, aad jeceshahay inaad la wadaagtid barnaamijka arrimaha bulshada iyo Brit Somali TV, telefonka hoos ku yaalla WhatsAppka nagala soo xiriir haddii Ilaah yidhaahdo, ama email noo soo dir. Raxmo, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Adiga iyo odagaaga Suudaniiskaana kor Allah idinka dhigo. Idinkaa daawanaya. Cabdifataax Shirwac idiin soo saaray. Guul iyo gobnaankeedayna. Asalaamu calaykum.